Asalaamu calaykum, professore.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo fadhiiso.
Professore, waynu bilaabana waraysi.
Waad noo bilaabi kartaa.
Waayahay daawadayaal, profesorkii oo igu yaala xafiiskiisii oo aan kaga qaadayo Professor Cabdiqani.
Haddana ku yeedhanay ma kamaradaas ka sheegaysa aanu soo booqanay dheh. Soo hadlaysa.
Waay, waan qariyaa yidhisti.
Dee siyaasiyiinta iyo dadkuba way wada yeedhaan, waxaad noo xidhaan madaxweynayaashu waa soo booqanay.
Sax waayo.
Madaxweynayahay.
Raalli ahow, professor, raalli ahow.
Sida.
Waayahay daawadayaal, iminkana waa professorkii aan kusoo booqday xafiiskiisii u gaarka ahaa ee shaqadiisa, isagoo ku guda jira howlihiisii shakhsi ahaaneed. Professorka maanta waxaan doonaya waxa ka dhacaya caalamka iyo wuxuu kala socdo iyo doorashadii dalkeena ka dhacday waxa ay adduunku u arkaan inaan ka waraysto. Professore, waxaan doonayaa doorashadeeni iyo sida u dhacday, bal adduunku iyo waxay ka qoreen luuqadaha adaa yaqaana adduunka.
Carabtu baa ka warhaya anigu.
Doorka.
Ka qortay doorka.
Haye.
Jaamacadda Carabta iyo meelo badan oo wadamada kamid ah oo Yamani ka mid tahay, Lubnaan, waxyaabo badan bay ka qortay doorashadii. Iminka Gmail iga soo dirtay.
Sax.
Doorasho weyn baa dhacday, doorasho weyn Baa dhacday oo isku sidkan, caalamkana hore ugama dhicin doorasho isku sidkan.
baa dhacday.
Caalamku wuxuu ka facsanyay oo ka fajacsanyay ilaa iminka sidkanaanta. Af kale laguma yaqaano sidkanaan ilaa imkay baadhasa dictionary ka baadhasa. Aan kasii gudbo. Kullu xawla alcaalam yukhaashicuun ويتهمبليون في هذه doorasho alla isku sidkiniye. Lama arag xisbulxaafid laga sarreeya, lama arag.
Mucaarid ku guuleystay.
Macaarid ku guuleystay, geeskaba kama dhicin Afrika.
Kamiyayna maagayaan caalam?
Ya.
Waa laga adkaaday weliin miyaa?
Maya, waa loo hambalyanaya xisbi xaafidkii. Intaa waxaa la leeyahay bal xisbiga wuu karaya inuu idhahdo lacag ma hayo doorasho lagu dhigo.
Madaxweynuhu.
Madaxweynuhu karayay inuu idhahdo mid lacag ma hayo oon doorasho lagu dhigo. Wuu karayay inuu ka shubto iyo ka xigay. Yukhaashicuun kul alcaalam.
Markaa dadkeena maagaya madaxweynaha waxaad leedahay war ma hayaan, professor.
War ma hayaan. Xisb alxaafid kama dhicin laga badiyay.
Oo Afrikaan.
Taa waa hambalyanaya.
Sax.
Carabtuna waa soo hambaliyaysa. Waxaan kaloo hambalyanayaa, waxaa kaloo ka dhacay arrin kaloo qisa leh. Waad ogeyd, laba doorashaa dhacay. Waxaa dhacday qabyaalad, alqabyaala fi lbarax.
Maxaad uga jeedaa, professor?
Qabyaalad way tagtay.
Way tagtay.
Tagtay.
See u tagtay, professor?
Waxay u tagtay, waad ogeyd wixii ka dhacay, 26,000, intaasoo kun oon qabiil dooran.
Ayo.
Labadii inan, Cabdikariim iyo Barkh.
Ha.
Aad baan u hambalyanaya.
Caalamku way qoreen.
Caalamku wuu qoray. Carabta way ka qarxeen labadaa nin bul.
Maasha Allah, waa la amaanay labadan.
Labadan waa la amaanay iyo dadkii doortayba iyo shicibkii doortay ee qabyaaladka fogaaday.
Waa Cabdikariim Axmed Mooge weeye iyo Barkha Batuun.
iyo Aad baan u hambalyanaya.
Oo maayirka loo wado, Cabdikariim maayirka.
Aad baan u hambalyanaya maayarka. Waa insha Allahu tacala inuu ku guuleystaa ayaan rajeynaya insha Allah.
Carabta faalama ka bixiyaan u doorta ma leeyihin?
Almaayariya.
Ha.
Aywa, almaayar, waayo waxaa la turjumay ballanqaadkiisii iyo khudbadiiskiisi baa la turjumay, aan u turjumay Carabta.
Way yaabeen.
Xataa way yaabeen.
Waaya professore, markaa maalin haddii dunidu saa inoo wada hambalaysa ku faraxday ictiraafkeenni baad leedahay, professore, waaba khaf afku saaray.
Ictiraafka waa soo socdaa, albaabada laga furo.
Maasha Allah, waxayna dhalacaanaya ma jiraan adduunka dhan wada hambaliyay.
Ictiraafkii soo socdaa, xajista ictiraafka waa leh.
Waayo ictiraafkii idinkaa kasbaday, idinkaa u yeedhay ictiraafka. Ictiraafka weydiiba maayo, is not comes.
Waddadiis baynu haynaa.
Waddadiisa waad haysaa. Waxaad doonayaa inaad kusii socoto. Caalamku ishuu kugu haya, dhegtuu kugu haya, xataa lugbuu kugu haya. Waa inaad dareentaa wax lagaga baahan yahay. Dimuqraadiyad baad sheegtay.
Waayo professore, maxaa markaa adigu hambaliga ku wada dhamaatay wax allaale wax?
Hambali ku dhamaatay, walaakin شوية فضيحة.
Yaa professor?
شوية فضيحة.
Maxay fadeexadaas?
كل العالم يقولون ولا كل العالم يقولون أين العريامين المشرحين؟
Curyaan maxay, professor, maxaad uga jeedaa halka?
Maxaa dad looga laayay curyaamin? Mayna curyaamin lahaa bay laygu leeyay, laygu canaananaya.
Ma curyaamiinta doorashada?
Dadkii Curyaamiinta oo dadkii naafadaha, doolayaashii, dhagoolayaashii, maxaa looga waayay dad soo sharaxa? Hankaan ma laha miya?
Oo curyaamiintu, professore, ma doorashay galaan?
Yaa u diidan? Yaa u diidan? Waddanka Canada magaalo kamid a maayarkeedu waa curyaan oo baralaati labadaa hoosaa soo dhacda. Maxaa u diiday?
Ah, professor, kuwii lagu qabay cashuurtii siin waayay dadkani ma u sheegtay?
Kuwaasay ka naxayaan oo siinayaan.
Ha.
Markuu nin curyaan waddankiisa
Marka waxay xuquuqdii naafada ku gafteen.
Waa ku gafteen, iyo wanisaai, iyo dumarkii.
Dumar maxaa, professor, halkan maxaad uga jeedaa?
Ayna alxildhibaaniina dumariyiin nisaayiin فين؟ Laakiin waa شوية فضيحة, waynu ku gudbinaa taana insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Caalamku waxay leeyihiin dumarka in la doortaabay ahayd, dadkii baa dooran waaya, madaxweynuhu soo sharaxay.
Uu soo sharaxay, laakiin dadkii baa dooran waayey. Waxaan leeyahay dadaala dumarka.
Haniyad jabina.
Handhii jabina, maalintiina way maraysaa.
Waayo professorkaas waxaa Professor Cabdiqani aan kusoo boqonay xafiiskiisa. Professor, su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiiyo. Professor, dadku way yaabayin aqoontaada iyo cilmigaaga, aad bay Somalilandna kuu jeceshahay.
Waan bartay.
Professor, haddaan su-aal yar ku weydiino, dadku maalin walba weydiinaya leeyahay professorka weydii. Professor, imise luuqadood baad ku hadashay?
Intay jirta marka China laga reebo.
Ma wax luuqad jirta binta jannada?
Waxa luuqad jirta saddex luuqadood caalamka lagaga hadlaa gulli, soo ma ahayn? Mise luuqadood?
Taadahay.
Oo waxa waan ka hadlaa marka Chinaha laga reebo.
Baad ku hadashaa. Waayo professore, su-aalaha inuu soo afjarana waqti badan baynu ku jiray hawada. Professor, waxaan ku weydiiyey, maxaa dadkaaga iyo dalkaaga ugu shaqayn weyda haddii aad aqoonta noocan aad leedahay, professor?
Dhowr jeer waa la yeedho, waa la sheegay, laakiin isku fikir iyo isku aqoon aan ahayn. Dadkana PhD iyo master sitaan, anigu WXY baa sitaa wax la dhahdo.
Kaasina wuxuu ahaa professorkeenii aan kusoo boqonay, waa Professor Cabdiqani Isku Filan, waa professorkeenii mahmaha inoo sameeyey oo inoo soo wada mahmahaha siduu inoo sheegay professorku, oo ay in badan dee iyagana ay inagu xogsiin doono. Professorku waa nin aqoon badan leh, waa nin wax badan soo taxaliiqiyey. Maantana wuxuu ka hadlayay dhacdooyinkii doorashada, wuxuu caalamku ka yidhi. Professor, waan ku salaamaya, professor. Mahadsan, professor.